Jarmalka, Biljamka, Faransiiska, Holland, UK iyo dalka Switzerland oo xalay isna si weyn loogu soo gabagabeeyey dabaaldegyada taageerada ahaa ee doorashada ka hor loo muujinayay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabad ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha dalladda guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye iyo xidhiidhyaha laamaha Yurub ee xisbiga ayaa magaalada Basel ku kulmisay hoggaanka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Switzerland. Waxaana madasha lagu lafaguray muhiimadda ay leedahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye talada dalka mar labaad kusoo noqdaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa sidaa oo kale madaxda xusbiga Kulmiye ay inooga timid Germany, oo waxa weeyaan halkan inoo fadhiya, hadhowna inala hadli doono insha Allah, oo ah maamulkii ugu sarreeyey ee dalladda guud ee Kulmiye. Waxaan kaloo leeyahay oo idin xasuusin lahaa insha Allah, doorashooyinkii waxbay noogama dhinnaa, waanu gallay, waxa weeyaan kaambeynadii waxba kama hadhsana. Innagu haddaanu qurba joognahay, keliya ta waxay nagu waajiba inaannu garanno maxaa inagaga habbooneenu ka qaban karnaa hawshii waddankii ka socotay. Qof walbaaba faamil buu ka yimid, guri buu ka yimid, guriga ugu yar baa laba ama saddex ama afar jooga. Ku dadaala idinkoo halkan jooga inaad ku qancisiin inay u codeeyaan xusbigaad halkan u fadhideen iminka.
Guul iyo gobonni baan u raajeynaynaa insha Allahu. Kulmiye kaalinta koowaad buu ku soo baxayaa. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiguna way soo noqonayaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay Somaliland maanta waxay gashay runtii marxalad xasaasiya oo kala guura, oo dalkii lagu soo qaaday waxa weeye dagaal saddex geesa, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Masar, oo waxa weeye cadaawad ka yimi heshiiskii MOU-ga ayaa dhaliyey in waxa weeye horumarka u soo kordhay Somaliland ay dagaal lagu soo qaado.
Maanta waxaynu taagannahay waa final halkii u dambeysay doorashooyinkii, ololihii baa loo dareeray. Waxaynu leenahay maanta waxaynu kala dooranaynaa mujaahid iyo mukhalas. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa mujaahidiinta maanta sii nool ee tirada yar leh waddankan, iyaga oo dhallinyar ah oo aqoon yahana ah. Maxamed Kaahin Axmed ka mid yahay, Mujaahid Cabdillahi Darawalna ka mid yahay. Waa dadka maanta u yeeshay nasiib inay dalkan xukumaan. Saddexda mujaahid waxay ka siman yihiin halgankii dheeraa Somaliland xornimada noqoshadeeda. Mataa maanta uma baahna dawiyay yihiin, in badan baa la sharaxay.
Waxaan iskugu iman doonaa xafladda xafladdan ku xigta. Xafladda xafladdan ku xigta waxay noqon doontaa caleemasaarka madaxweynaha iyo inagoo guusheeni kamala dhalinay insha Allahu tacaala. Anigoo hadalkayga soo koobaya, waxaa idin leeyahay kolley hadal badan ma rabo, mahadnaq un baan meeshan soo istaagay, laakiin guul baa inoo rajeynayaa dhammaanteen. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, dhammaanteenna ha wada guulaysano.
Dalku maanta doorashuu u dareeray, ololihii waad arkayseen xusbiga minbar ilaa galbeed sida loogu soo baxay. Waxay taasi caddaynaysaa oo muujisay taageerada dadkeennu u hayaan xusbiga awoodda weyn ee Kulmiye. Ilaahay baa awoodda leh. Waxaynu rajaynaynaa inuu xusbigu guulaysto. Doorashooyin aada u adag baa soo socda oo lagu tartamayo, laakiin sidii looga bartay Kulmiye mar walba guushu waa dhankiisa. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inay noqonno ambaasatooro xusbigeenna matala. Qof kasta oo inaga midii cod u raadiyo xusbigiisa si uu Madaxweyne Muuse mar labaad u soo noqdo, xusbiga Kulmiyeena mar saddexaad iyo mar afraadba u guulaysto. Waxaan rajaynaynaa inaynu guushaasi si deg dega insha Allah ay u soo dhaqsato. Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa ilbaxnimo, Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa siyaasad diblomaasiyad leh, Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa siyaasad iskuwad leh, Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa inay ka wada muuqdaan dadka dalkeena wada degan minbari ilaa galbeed. Kulmiye cay laguma yaqaano. Kulmiye xusbiyada kale iyo ururada kale caayi maayo.
Dee waad arkaysaan xaaladda waddankii hadda ku sugan yahay iyo xisbigeenuba hadda xaaladdu ku sugan yahay. Waxa hadda inoo muhiima oo hadda dee waqti xaadirkan taagannahay, iyadoo ololaha maalimihii u dambeeyey lagu jiro, inaan taageeraha halkaa ka muujino xisbigeenna oo aynu xaggaa ka wadno. Inta badan dee in yar baynu xaggan ku joognaa, laakiin qof walba maanta familkiisi waddankiibuu joogaa.
Inuu qof walba familkiisa ku dardargeliyo inuu xisbigeena u codeeyo. Waxaana leeyahay madaxweynaheena iyo ku-xigeenkiisaba mar labaad iyo 5 sano dambe, insha Allah.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa sida fiican eed noogu soo dhaweyseen dalka. Waanu aragnaa quruxda iyo nidaamka ay leedahay xafladdu, waxaasna waxaad ka shaqayseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaara halkan aada iyo aada ugu mahad celinayaa tiimka Switzerland oo xafladihii aanu ka qabanaynay Yurub iyo Jarmalka dhammaan nagala soo qeybgelayay. Maantana waxay ahayd maalinteedii, annagoo matalana Jarmalka iyo qaaradda guudba ee xisbiga. Intaa marka laga yimaado, waxaanu leenahay waan idinka garab taaganahay mar kasta. Waxa weeye howlaha xisbiga Kulmiye iyo xilliga doorashada iyo taageerada xisbigeennaba jirta. Waxaynu ku jirnaa xilligii doorashada, ololaha ahaye. Waxa weeye xilliga doorashadu way xanaf badan tahay, way hawl badan tahay, maaha wax sahlan. Waxaa keliya tii laynooga baahan yahay haddaynu nahay qurba joogga inaynu taageerno abaabulka, amba aynu ku abaabulno, amba dadkeennii waddanka joogna aan u sheegno inay u codeeyaan xisbiga iyo tiimamka la baxaysigaaba.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Basel.